Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo warbaahinta Taako Media. Barnaamijkani oo ka hadlaya arrimaha siyaasadda ee gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaan ku qaadaa dhigaynaa talow iyay dani ugu jirtaa heshiiska ay wada gaareen Maraykanka iyo Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa heshiis taariikhiya waxay la gaartay dhigeeda Iiraan kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si weyn loogu cadaadiyey inuu saxiixo heshiiskaasi. Heshiiskani oo ah mid hordhaca islamarkaasina ay wada gaareen Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxa uu ka koobnaa 14 qodob oo ay Iiraan u aragto in faa'iido weyn ay ugu jirto dhankeeda, waxaana ku jira qodobadaasi in Iiraan laga qaado cunaqabataynta saaran sanooyinka badan iyo in Iiraan loo fasaxo in shidaalkeeda ay u iibgeyn karto dalalka caalamka. Sidoo kale waxaa ku jira qodobadaasi in Maraykanku uu bixiyo 300 oo bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo dib loogu dhisayo dalka Iiraan kadib burburkii uu dalkaasi ka dhaxlay weeraradii ku socday tan iyo bishii Februari ee sanadkan. Heshiiskani ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Iiraan loo fasaxo in hantideeda ka maqan 50kii sano ee ugu dambeeyey la siiyo iyo weliba in miinooyinka laga saaro aagga marinka Hormus, taasi oo ay isla markii heshiiskaasu dhacayba wadamada reer galbeedka, gaar ahaana Jarmalka iyo Biljamka, ay shaaciyeen inay ka qayb qaadanayaan howlgalkaasi miino ka saarista marinka Hormus. Isla markii uu dhacay heshiiska ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan, waxaa marinka Hormus ka gudbay ilaa iyo 11 markab oo waday shixnado kala duwan oo isugu jira shidaal iyo badeecooyin kala duwan oo ay leedahay Iiraan. Su-aasha haddaba isweydiinta mudan ee ka dambeysay heshiiskaasi, iyadoo la ogyahay in madaxweyne Trump uu yahay nin madax adag marka ay timaado arrimaha Bariga Dhexe, ayay wararku sheegayaan in ay ku qasbeen madaxweyne Trump hogaamiyaasha wadamada G7 oo maalmahani uu kulanka sanadlaha ahi uga soconayay magaalada Evian les Bains ee dalka Faransiiska. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo dadejisay aqbalidda saxiixa heshiiskaasi dhex maray xukuumadaha Tehraan iyo Washington DC damaca ku aadan in madaxweyne Trump uu iska beri yeelo sumcad xumada la sheegay inay ka raacday dhanka ciyaaraha adduunka iyo weliba sidii ay ciyaaraha dunida nabadgelyo ay ugu soo idlaan lahaayeen. Warbaahinta NBC News ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Trump ay ku qasbayso inuu heshiiskaasi aqbalo kadib markii uu hoos u dhac ballaaran ku yimid dhaqaalaha dalkani Maraykanka iyo sidii uu u yareyn lahaa cadaadiska kaga imaanaya dhanka xisbiga Dimuqraadiga ka hor doorashada bisha Nofembar. Dhanka kale, hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu ayaa isna si weyn uga carooday go-aanka uu qaatay madaxweyne Trump ee heshiiskaasi, isagoo markaa su-aal laga weydiiyo ku saabsan arrintaasi uu si aada uga gaabsanayo inuu jawaab ka bixiyo. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii uu madaxweyne Trump ay ku cadaadiyeen wadamada G7 si loo gaaro xal waaro oo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka, si la mid ah in Iiraan loo fasaxo barnaamijka nukliyeerka in ay uga faa'iideysan karto keliya dhinaca shibiliga ee uusan noqon karin mid lagu sameeyo gantaalada balastiga ee xambaara gumacyada hubka nukliyeerka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social waxa uu ku sheegay inuu rajaynayo in dalalka Bariga Dhexe ay sidoo kale ka dhabeeyaan ballanqaadkooda si markaa loogaga baaqsado in heshiiskaasi uu burburo ama uu fashilmo, isagoo xusay in heshiiskani uu sidoo kale fursad siinayo xabajoojin si dhab ah markaa uga hirgasha koonfurta Lubnaan oo ay wada gaaraan Israel iyo Xisbullah. Wadamadii kale ee iyaguna waday dadaalada ku aadan nabadeynta iyo weliba in heshiis si toosa loo dhexdhiga Maraykanka iyo Israel oo dhinaca iyo weliba Iiraan ee Bakistaanna ka mid tahay ayaa si weyn usoo dhaweeyey heshiiskaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Trump ayaa xusay in maamulkiisu uu ka fakarayo suurtagalnimada in cunaqabatayn dheeraada lagu soo rogo Ruushka haddii Ruushka uu ku guuldaraysto arrimaha xaluhelidda dagaalka isaga iyo Ukraine ee sanadaha badan soo jiitamayey. Gabagabadii, heshiiskani ayaa waxa uu door muhiima ka qaadanaya xaluhelidda dhibaatooyinka dagaalada gobolka iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, isagoo haddii la hirgeliyo uu noqon doono mid gala taariikhda. Waxaana heshiiskaasi si weyn u soo dhaweynaya shucuubta dunida, gaar ahaana shacabka reer Iiraan oo iyagoo wata calanka wadankooda isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada xarunta u ah dalkaasi ee Tehraan iyo guud ahaanba dalkaasi. Dadka ayagu taageera madaxweynaha wadankani Maraykanka Donald Trump ayaa iyaguna si gaara waxay u dhaliileen heshiiskaasi, waxayna tilmaameen in madaxweyne Trump uu ku degdegay heshiiskaasi.
Inta ayaan daawadayaal dhegeystayaal kusoo koobaya warbixintii gaarka ahayd een kaga hadlaynay heshiiska dhex maray Iiraan iyo weliba Maraykanka. Anigoo Baxsagal Cabdinuurana waa idinla socodsiinaya. Tani intaanu barnaamij midka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.